No, hadal maaha, hadal maaha, himbarirse, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha. Waa doobinayaa, TikTokna waa soo fadhiisanaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa waano Maamalyuun saaka shaqaalaya ma joogo. Quraacdaydii anigii quraacdaydii ba alla isbada. Quraacdaydii baan karsanayaa. Saliidan waa saliid almacsaro. Waxaan ku darsanayaa boorash, waxaan ku darsanayaa boorash. Marka shaahaygaan karsanaa, boorashkaygaan karsanayaa. Idinkana waxaa idin leeyahay horay u socda. Jikadii yartahayd baa la ii sameeyey. Marka maadaama aanan gaaskii iyo aanan soo qaadanin, weli aanan soo qaadanin, iyo tallaagadii iyo alaabtii aanan soo rarinin, inta aan haystaan ku shaqaysanayaa. Gurigayga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa ii dhammaaday. Intaan jeclaa, inta ila jeclayd, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Inta cadowgaana Ilaahay ha naga qabto meelu joogaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta anigu dhibaato badan baan kusoo dhisay gurigan iyo ciil badan, laakiin never give up, never give up. Weligay ma give up garaynayo. Intaan adduunka saarnahay oo xayaatada aan saarnahay, anigu ma give up garaynayo. Sababta waxa weeye, haddaad give up garaysid waa lagaa raayey. Inta aan qabsan karo baan qabsanayaa. Dhulkan maalinta halka meeshaas aan maanta fadhiyo, maalintii aan fadhiyey, maalintaan aas-aasay meeshaas maanta aan cuntada ku dhex karsanayo oo guriga ah oo khaanadaha iigu yaalaan, jikada iyo armaajada iigu saas tahay, yaa maalintaan aas-aasayey meel cilaabay ahayd. Maantana waa guri, maantana waa guri. Marka Ilaaha i siiyey caqligaas inaan guri yar dhisto oo aan hanti yar samaysto oo aan meel fiican ka soo jeesto, awooddaas Ilaaha i siiyaa horta mahad iskale. Ilaaha awooddaa i siiyey baa mahad iskale. Shahayga karso, waxaan karsan karo quraaca karso, hadhow qadadayda aan karsado. Ha, waxa weeyaan wax kaa maqan ma jiraan, caafimaadna aada haysatid. Ilaahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaa u tirahdid mooyaane wax kaloo kaa maqan ma jiraan. Marka waxaa idiin sheegaa, noloshu waa habba sida aad adigu ka dhigatid weeye. Dadyo waxaan arkayay ii ducee intay igu baryay, haddana fideogaan ugu ducaynayay. Qofku yidhi ii ducee, wuxuu jecel yahay waa inaa ugu ducaysaa. Nin baa wuxuu, nin waxa igu yidhi jooga Sacuudiga oo Sheikh Aadan la baxay, laakiin markii dambe anigu shiikhii aan ka jaray oo Aadan dhaho, baa wuxuu yidhi xaramka markaan tegey hoteel anoo degan hoteelkayga igu yimid, banaankaan taagnaayo, ii duub video, ila duub su u lahaa. Markii dambena wuxuu sameeyey in uu ibaryo, dhaho eedooy ila gal qolka Cabditaajir ila gal. Haye haye eedo, waa la galaa. Haddana markii dambe, eedooy naag baan u baahanahay, xilaan rabaa xaal inaan guursada, eeday xile iigu ducee. Maamalyuunay waa u duceeyey. Ducadii aan u duceeyey bu wuxuu ka dhigayaa nin intay soo dhaweeyey oo adduunyo i geeyey bahalkii. Meeshuu igu ducaynayena waa hoteelkayga hortiisa, ya oo uu dadka xataa qolka Cabditaajir ku jira uu tusayey. Horta Soomaalida raggeennii ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, qualitigoodi waa yaraaday. Maanta sokor baan cabaayaayo. Sokorta waxaan u baahanaha, sokorta marmar baad u baahan tahay, jirkaagu sokorta u baahan yahay. Marka sokor waa ku daray, hayna waa ku daray, karkarkiisaan sugaynaa, waana foolanaynaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta Soomaali quality waa ka tegey. Video baa qof laga keenay, aniga waxaa layga keenay video aan ducaynayo. Waxaa layga keenay video aan ducaynaye, videoga aan ducaynayo bari la dhegaysta.
Mina wa minku, Ilaaha ka aqbalo cimrada. Xaaladda ka waran, maxaad dareemaysaa?
Maasha Allah. Horta hore maama aad baan u faraxsanahay. Meeshaan Ilaahay baa horta i keenay. Adigoo maanta wiilkaygii Sheekh Aadan waxaad ii soo dhoweysay si aanan weligay Allah hilmaami karinin. Anuu masaafirna waa ahay, Cimradiina habeen horaan soo maray. Haddii Alla yidhaahdo, waa kuu ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryey wax khayr qaba adduunka intaad ku nooshahay, wax lagu dhaho barwaaqadaada aan la soo koobin baa horta kuugu duceeyey. Guri wanaagsan, awlaad wanaagsan, maal khayr qaba, maal aan dhibaato lahayn. Maalka qaar dhib badan baa jira. Maal khayr qaba iyo awlaad khayr qabta iyo xaas khayr qaba, jannadii aakharo, adduunka filnimco, aakharo filjanno baan kuugu ducaynaya.
Videogaan ducaynayo, videogaasaa cayla iiga dhig. Haa, waa ii ducaysay. Haa, qof isoo booqday oo intay marka horena yiri dahab baan kuu gadaa, saanaan ku yeelaa. Markii dambena reerkii siduu warka u dhigay wuxuu yidhi waa laygu kaa. Reerkiibaa waxay dhaheen ha soo dhawey. Reerkii ku qabi jiray Siciid Xaashi Abu Yuusuf iyo Biciro Bakayle iyo baa waxay dhaheen ha soo dhaweyni, saan ha yeeli. Hadduu idinka samaynaayana Aadan baa la dhahaa, waa Mareexaan. Hadduu been idinka sheegaayo oo idinka samaynaayana iska celiya, Sacuudigu idinla joogaayo. Hadduu run idinka sheegaayana tigidhka gabadhayda anigu aan dhalay oo reer Xaasha Abu Yuusuf baa tigidhka iga soo bixisay. Waxaanan u dhalay gabadhaas ciil iyo calool xumo iyo dhibaatan kusoo korsada iyo qax iyo rafaad. Ilaahay baana i siiyey inay cimro ii dirto, laakiin aabbaheedii aniga igu dayacay hadduu maanta yidhi nin aan waxbaba ii haynin oo salaan iila yimid ha soo dhawayni, maxaa laygu soo dhawaynaya? American citizenna waa ahay, baasaboorna waa wataa, lacagna waa wata, groupna waa la socday. Wixii iga dhimanaayo markii luuqadda aan arkay inaan Sawaaxili dad aan la socdo Kenyaati ah aan weydiistayna $150 baan siiyey ninkuu ii keenay Aadan oo igu yiri ninkaasaa ku geynaya. $150na lama qaato because arday nin gaajaysan oo rafaadsanoo cagihiisu jeexjeex ka muuqdeen markaan arkay oo rafaadsan, 150-ka sadaqa Allah iga dhigo baan u bixiyey. Laakiin maanta in ducadaydii shirka lala yimaado. Inta kale qolka Daahir Calasow, anigu naagaha jibiyada ahoo interestka raadinaya attentionka anigu ma ihi. Maalinta nawtana waa kaftamaya allaha qolka Daahir Calasow baan raadinaya oo ilaa xalayto layga soo wacayo kaala imowda laygu hayo. Uma socda anigu qolka Daahir Calasow iyo qolka nin leeyahay oo nimanka qolalkooda waa tagaa, laakiin dee positive baan u tagaa. Laakiin anigu ergo inka kii dhigay u dacwootoy, aniga rag baa wax naga dhexeeyeen, inaan nin u dacwoodo caqligaygu waa ka weyn yahaa. Naag baan ahaa, naagta naaga ugu cod dheerna waa ahaa, ninna cod u daba fadhiisan maayo anigu. Marka taasna taasaa idinka leeyahay inaan dadka xalay iga sugaayay qolka Daahir Calasow inaan soo galo. I'm sorry, it's not my type. Marka taasaan idiin sheegayaa. Anigu shaahaygaan karsanayaa, quraacdaydina waa karsaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shaahaygina hadduu iisoo karay, maasha Allah, cirkaa cabaar ii jira. Tarmuuskaygii ii dhaqanna waa ii kanaa. Yaa tarmuuskaygii oo ii dhaqanna waa kanaa. Maxaa iga maqan marka? Shaqshaqaygi, shaandhadaydii waa tanaa. Shaahaaga daboolo, tarmuuskaagana ku shubo, birtaana iska demi. Inta ii taalla waa intaas. Birtaan aad bay u qaylo badan tahay. Birtaana iska demi. Shaahaygana waa karsaday, cirkuna cabaar buu ii jiraa. Wixii qaldan ayagaa qaldan. Anigu Soomaali naagta indhaha idiin furtaan aha, caanna kuma raadinayo qofkan. Mideeda kale, ninkaan Aadan la leeyahay horta waa wiil dhalinyaro ah, laakiin waa obese. Baruurtii intay ka badatay, ka badatay, ka badatay buu wuxuu leegyahay. Baridu waxay la eg tahay qofaan idinku tilmaamo ma garanayo. Habraha Bibi la oran jiray ma xasuusataano? Ninku keeni jiray sooma, ninka Kenyaatiga keeni jiray oo madow. Horta barida kaasuu kala egyahay. So xaramkiina wuu joogaa. Waxaan aaminsanahay hadduu soo cimraysto mar walba oo xaramka tago inuu caatoobi lahaa baan aaminsanahay. Marka laakiin isagay u taallaa. Marka qof markaa wax ka sheegaysid isa soo caataystay, xoogaagaan yarkaabaa la yaabanaha, xoogaagaan yarkaa aniga isaaran baan la yaabanaha. Anigu adiga haddaan ahaan lahaa Sacuudi Carabiya oo kulayla, baruurteedu intaas maba la ekaateen. Habar waalan weeye, depression bay qabtaa, mental health bay ku jirtaa, brrf oo biiska waa mentalka qayb ka mid ah. Marka Aadan waxaan leeyahay, kaamirada waxba filter ha iska buuxini. Car adigoo caadi ah, anoo caadiyaa soo fariisanayaa. Car adigoo caadi ah oo taagan oon filter lahayn. Madowga dhuxul waa ka madow yahay, filter buuna isku daaraa, isku caddeeyaa.
Wejigana wuxuu waxaas isu dhuubayaa, filter dhuuban buu saaranaya. Car nin raga haddaad tahay, adigoo caadi ah oo kalarkaaga leh oo baruurtaada leh, car baraha bulshada soo fariiso oo inta live soo furatid soo istaag. Anigu waa soo istaagaa, waana la yaqaanaa. War waa anoo maamalyuuna oo ka yaaban orgidii shiikh baan ahay buu ku leeyahay. Ceeban shiikh mashuukhda ha ceebayn. Wiil xunoo dhaqan celis loo geeyey baa tahay oo inta iskuul ka dhigtay shaqo looga helay oo meesha la geeyey, because American passport baa wadataa. Ba'na ma tihid, ta'na ma tihid, qof iyo wada caloosha ah oo wada barida ah oo wada bowdada ah oo wada balaqa ah. Maamuliin xeebaheeda haddaad soo geshid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saasaan kulanayaa. Bicire bicirow, haddaad qofkan buuranoo ilaa hooyadaa Mareexaan bay ahayd baan u malaynayaa, Mareexaannimada aad ku asaagsatay haddii intaad u tagtay aad igu xamatay, baraha bulshadu la soo fariistay. Biciro bakaylo samaada garanin. Anigu adeerkaa waagu i qabayna weji kuguma aqoonin. Waagaanse baraha bulshada soo galay, haddaynaan iga xishoon reexaasha Yuusufowna, anigu waa iska kin celin karaa, baalahana idinka rifaayaa ceebtiini iyo qurunkiinina. Yaa ree ardaa baaslaa lagu dhahaa adiga. Ree Xaasha Yuusuf waa kala haraane, idinku ree ardaa baaslaatiin, ree ardaa baaslana Mareexaan baa ka keenteen. Xeebahayga haddaad soo gashaan, anaa iska kin celinaya. Qofkaan xunkaaye, overweightkaaye, obiiska oo intaad la fariistay ha u tagnaatir, muxuu isiinaya anigoo haystay qofkaan ka ganacsada meelaha gadaale.